Ilaahay ma kor ma jiraa mise ma jiro? Qur-aanku wuxuu yidhi 7 meelood buu Ilaahay yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa. 37 aayadood oo kalena siyaabo kala duwan bay u sheegtay Ilaahay kor inuu jiro, axaadiidta marka laga reebo. Axaadiidta nabigana gabar buu nabigu u yimid, waa Imaamu Muslim fii saxiixihi wey. Nin baa yidhi rasuulka Ilaahay ow gabadh baan rabaa inaan xoreeyo. Wuxuu yidhi ii keen. Waa u keenay. Wuxuu ku yidhi ayna allaahu, alla xaggee jiraa? Markaasay gacantay kor u taagtay fi samaa'i kor. Wuxuu yidhi anigu maxaan ahay rasuulka Ilaahay? Labadaas su-aalood buu weydiiyey. Kadib wuxuu yidhi actiqhaa fa innahaa mu'mina, xoree buu yihi, mu'minad weeye. Su-aasha alla xaggee jira ayaa weydiiyey Nebi Maxamed sal ly slam. May su-aashaa maxaa loo keenay haddaad tiraa Nebi Maxamed baa diinta ka taqaan, waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey adigu aad diidanta ee ku geli la inuu ku geli waayo waxyu shaytaan wey. Nebi Maxamed baa gabadha kule, waa Muslim fii saxiixihi, ayna allaahu, alla xaggee jiraa? Iyadana hortiisay taagantaho fi samaa'i kor buu jiraa bay leedahay. Adiga waxaa laga yaabaa inaad shiriicooto, shaydaan baa ku saaran. Waayo hadday xun tahay Nebi Maxamed ma dheheen su-aashan, ma yidhahdeen. Ama waa kanee Saxiixu Muslim adigu intaa u tagta ka tirtir oo ka leef, orod carabka ka soo leefo kasoo baabi'i. Xadiidkaasi xadiid khilaaf iyo muran ku jira maaha, saxaabada iyo salafkuna waa ku ijmaaceen alla kor buu jiraa. Ashaaciro la kari waa mutaakhiriintoodan, waxay yidhahdeen istawaa ha dhihin, xaraf baa ka maqan. Oo muxuu yahay xaraf ka maqan? Laam baa maqan bay yidhahdeen. Istawlaa, istawaa wawga iyo ya-da dhexdooda laan geli, maxay noqotay? Istawlaa, Ilaahay baa qabsaday. Aayaddani marka hadalkaa wuxuu shabahaa reer Bani Israa'iil baa waxaa la yidhi markii Qudus gala la yidhahdaa waquuluu xitatun, Ilaahu dembi dhaaf baan kaa rabnaa dhaha la yidhi. Xitatuntii xaadiya daadii dhexdooday nuun ku dareen, xaraf bay ku dareen, xintatun qamandii aan rabnaa bay noqotay. Walidaalika culimmada qaar tilmaameen labadana waxay yidhahdeen nuunu lyahuudi walaamu jahmiyin huma fii waxyi rabbi alcarshi zaa'idataani. Nuuntii xintatun lagu daray iyo laanka istawlaa lagu daray labadaba qur-aanka Ilaahay ka mid mehe gadaalaa laga keenay. Ayib, ka soo tag. Waxaan idhi istawlaa Ilaahay baa u qaalib noqday, macna ahaan bay faasid iyo baatil tahay. Ilaahay baa u qaalib noqday, yuu ka qaalib noqday oo ka qabsaday? Yaa haystay markii hore carshiga Ilaahay? Yaa haystay? Istawaa istawlaa, Ilaahay baa u qaalib noqday. Maxaa u daliila markaad tidhaahdo nin nasraani ah oo saddex ilaah caabuda warkii oo Ibnu Khatal la yidhahda lagu keeni? Ibnu Khatal baa yidhi qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mihraaqin baa lagu dhihi. Oo hadalkii nabigu ayna allaahu iyo kor bay jirtaa soo ma cadda. Markaad tidhaahdo 7 aayadood baa istawaa ku soo aroortay sideeda u daa, wuxuu ku leeyay may waa jiriircoona. Waxaa la isku hayo sifaadka Ilaahay sheegtay, qur-aanku sheegay, sunnada ku sugan sidooda u daaya iyo dayn mayna, waa inaan meel kala gelina. Jawharatu tawxiidaa yiri buu ku leeyahay. Ibraahim Allaqaani ayaa jawharada ku yidhi wa kullu wasfin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Sifo kastood ka cabsata inay macno kala yeelato ama ka aamuso macno male dheh, macnaheed lama garanayo dheh, ama meel kale madaxa u saar. Ee maxaa igu qasbay anugu haddaanan macnaheeda garanaynin? Horta ma garanaya macnaheeda, dadkana uma ogoli. War maaha. Nimankii Nebi Yuusuf markuu xirnaa meligii u yimid riyada ii fasira uu yidhi baa waxay yidhahdeen qaad adqaathu axlaamin, waa riyo wareersan bay yidhaahdeen. Annaguna kuwaa ma fasiri naqaan. Haddaadan fasiri aqoonin wareersantahay see ku ogaatay? Hadda adigu haddaad tiraahdo tafwiid aniga ma garanaya macnaheeda, dadka garanaya u daa, jahli baad qirtay. Haddii meel kale u saar, aayad kasta iyo xadiid kastoo aniga maskaxdayda si la yar noqoto haddaan meeshaan raba madaxa u saaraay, diintu sax ma aha. Waxaa la isku haystaa waxaa weeye war sifaadka Ilaahay ee qur-aanku sheegay, innaga Ilaahay qur-aan carabina u sixi mayno, diinna qur-aan iyo sunnaan ka qaadanaa. Carab nin carabi ku hadloo Nebi Maxamed ka yaqiinayna ma jirin sal lla ly slam, nin ka fasiixsanna ma jirin, nin ummaddan uga daacadsanaana ma jirin, diin cid isaga la barbar dhigoo laga qaadana ma jirinoo isagaaba rasuulkeediia. Wixii Ilaahay yidhaahda rasuulkana yidhahda ee sifaadka Ilaahaya sidooda aanu qaadanno. Waxay yidhahdeen maya.